Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydaan jecla, waa idin salaam, isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda. Asxaab badana waxay iga soo codsatay gabadha youtuberada aheed oo caankeed wixii ku dhacay iyo sababta uu dilay ninkeeda mise xaajigeeda, sababta uu dilay ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Inta iga soo codsatay aan u filiyo. Wixii ra'yi tusaale ah qabtiinba commentiga hoose igu soo qoro, like, share-kan ha iloobina, inaad subscribe saartaan dadka cusubna, gambaleelka taabta u noqotid qofka ugu horeeyo oo daawada wixii Caaliyi soo dhigtay. Idiin gudagadal gabadhi miskiinta aheed oo Manaal ahayd oo gacantii ninkeeda ku dhimatay. Gabadha waa youtuberad caan ah, asalgeeda waxay kasoo jeedaa Masar, waa gabar Masriyaan. Waxaa la dugsiga sare ayay dhamaysay. Ninkeeda iyo ayada waxay ka wada shaqayn jireen meel warshad oo ninkeeda lahaa ayay ka wada shaqaysan jireen. Waxayna samayn jireen kuraasta iyo, ma aragtay, sariiraha iyo waxaas iyo ayay hagaajin jireen. Ayadii ninkeeda meeshaas ayay ka wada shaqaysan jireen. Gabadha Manaala la dhahay waxay aada u xiiseyn jirtaa la dhahay YouTube-ka daawashadiisa ee aada u xiiseyn jirta. Waxay la dhacdaa la dhahay gabdhaha soo sameynayaan routine-ka, gabdhaha, ma aragtay, prankiga soo sameynayaan, gabdhahaas camal ayay aada u jeclaan jirtaa la dhahay. Kadib gabadhii waxay ku go'aansatay inay youtuber noqoto. Habeenkii gurigooda markay imaadeen la shaqada ay kasoo tagtay, waxay imaataa la guriga aa idinka dabageeyay. Ninkeeda waxaa leh weligiis alif iyo ba'ba ma aqrisan, telefoonna si loo isticmaalo ma aqaanaa la dhahay. Kadib waxaa la dhahay asxaabteeda, gurigaa imaanay tiri, ninkeyga waxaan bilaabay inaan ka dhacdhiciyo saan youtuber ku furan lahaa iyo youtuberka faa'iidaduu leeyahay iyo sidii lacag looga helo. Waxaan dhahay, xaaji, waxaan rabaa inaan noqdo youtuberad sidii naagahan oo kale camal aan noqdo, gurigeyga nadiifsado, waxeenana dhigano, lacagna ka helo, oon saas anigii adiga aan ku kala shaqaysano, adina warshada kasoo shaqaysid, anna guriga youtuberka aan ka shaqeyna. Ninka u ogolaaday tiri. Videoyo ayaa soo dhigaysa gabadhan, routine fara badan ay dhigaysaa la dhahay. Kadib waxaa la dhahay waxay bilowday inay dhigto. Ninkeeda kama dambeynina le dadka telefoonada screenshot iyo waxaas isticmaalo maysan ahayn. Waxaa le gabadhan waxay dhigi jirtaa lahay qaar dambeedkeeda iyo wax foolfool xunaa la dhigi jiray. Qofka waa ujeedaan sawirkan aan soo saaray. Waxaa lehay gabadha markay sii jeedo surwaal indhaanigeeda oo hoos yaa mise surwaalkeeda hoosaa la arki jiraa lehe, waxyaabo xunxun oo jirkeeda inta qaqaaban ayay banaanka soo dhigi jirtaa le marka ay soo saari jirtay routine-ka. Intaas asaga ninkiis kama, ninkeeda kama warhayn. Markuu shaqada aaday aa waxaa la dhahay iridaa lasoo gargaraacaan soo furay. Sorry, qisada dhacdada idiin sii wada oo ku dhacda gabadhaas Manaal la dhahaayo. Kadib waxaa ninkeeda shaqadu aaday asagoo nin la hadlayo. Masriyaanka iyo Carabta waa ogtiin, waxay ka dambeeyaan sharafta ka dambeeyaan. Nin saaxiibkiis ahaayo meesha iskala shaqaynayana wuxuu dhahay, aniga maad ila hadlaysaaba? Ma af lagu hadlaa qabtaa mise weji dadka lagu soo maxaa la lagu soo agmaro mise lagu ag istaago miyaa qabtaa? Sharafba mabalihidba, naagtaada iyo youtuberka waxay soo saarayso ceebtii dhan ayay banaanka soo dhigtay, sharaftaada dhanba banaankay taalaaba, af lagu hadla maaba qabtaaba la dhahaba. Saaxiibo, iga aamus, nin rijaalba kumaba aqaanaba, yacni ninba rag, nin rageedba kuma aqaanaa la dhahay, diyuus ayaa tahaa la dhahay oo naagtiisa ka adkeen oo xumaatada ka qabanayninaa la dhahay. Kadib ninkii xanaaqsanaa gurigii imaaday, wuxuu dhahay, Manaal yaa xayaati yaa xabiibtii, waxa aa soo dhigtay youtuberka itus, waxay dadka ani sharafteeda iga qaadayaan oo 24-ka saac saas liigu leeyahay itus, ani ma aqaane. Wuxuu dhahay meel bay taabatay aniga aan aqaanin, video bay soo saartuu dhahay. Video waxaa kamid ah sawirkaan aan kasoo qaaday, waa ujeedaan videoga. Markaas uu tuso, markaas uu dhahay, lacagba ma rabno, wax la duubaayna ma rabno, intaana noogu ekaato, dileed waxaan dhan, lacagtoodana ma rabno, adigana ma rabina youtuberka mar dambe is dhigtid routine iyo qashin qashinka dhan iga xir, irsaaqada Allahna siiya ayaa Ilaahay nagu kaafinaa, jooji. Qof wax barta maa joojinaya? Waa maymaho ya. Gabadhan waxay baratay routine-kii waxay sameynaysay iyo lacagtii ayaa u macaanaatay. Way la xumaatay ninka ra'yigu usoo jeediy, waa la xumaatay. Asxaabey, Waxay tiri, aniga iskama daynaya YouTube-ka, haddaa saan igu jecesha oo youtuberkayga waxay soo dhigana lacagteeda qaadanayo, diyaar, tafadal, soo dhawow. Anigana waan ku sharfaa, saan kuu sharfi jiray, waan kuu taagan, waan ku jecla weli, saas ku jeclan waan isku jecla. Ama haddaa raalli ka ahayn yaa ood ku qanacsanayn waxaan suubinayana, saaxiibow, bacda madow hore usii qaad mise banaanka anaa kuu dhiga, hore usii bixisaa lagu dhahay. Kadib waxaa la dhahay, ninkii wuxuu dhahay arrintii way ila weynaatay. Ninkaa la weydiisanaya, arrintii way ila weynaatay, naagtayda se igu dhahdo dhahay, waan qaadan waaye, madaxayga uu qaadan waaye, maba is ogeen uu dhahay, waan baxay aayar ka fiirsuu dhahay hadalkaas. Mayay tiri, waad bixi kartaa, furin ayaa iga xigay tiri sheekadaas, ama haddaa ila ogosha mise asaan raalli iga tahayna, anigaba raaligan kuwa waan kusoo dhaweysanaya xabiibi ku tiri. Haddaan san raalli ku ahayna, get out, sheekada waqtigii u dhamaado waa camal, banaankuu bax saaxiibo, waa dhamaado waqtigaada, calafkaada meeshana noogu eg. Anigu wuxuu dhahay madaxayga waa qaadan waa madaxii hadalkaa uu ila weynaado u dhahay. Kadib waa muxuu dhahay, jikoonigaan galay anigoo is ogeen waxaan sameynayo, midi ayaan soo qaatay, waan dhex dhigay ayuu dhahay. Markaan dhex dhigay waan cararay guriga, waxaa aad u dhahay saaxiibkay ayaan aad u dhahay. Gabadhii nafteeda saas ayay ku weysay. Anigana waan baxay, waan cararay, guriga saaxiibkay ayaan aaday. Kadib booliiska markay ogaatuu dhahay, aniga waa la isoo qabtay, wixii dhacana waan sheegay, sharafteyda aan aniga ilaalsanayay, naagteydana waan jeclaa, ma rabin inaan iska furo oo ninka liiga dambeeyo oo iyadana sharafteeda halaysa. Oo intaa kadib gabadha fiidiyoyada soo dhigaysuu dhahay, wixii ay soo wadaba iyo webiga yaa weyn uu dhahay, sheekadeeda dhan meeshaasaan kusoo dhamaystiray, anigana xabsi ayaan ku jiraa uu dhahay, waxaana la igu xukumuu dhahay xabsi daayin, waana ku jiraa uu dhahay, waana ku faraxsanahay maadaama aan sharaftii xaaskaygana asturo oon u diro jannada, anigana aan sharafteyda asturtay, in nin ragnimadeedii iyo duyuusnimadeedii lagu sheegaya inaan meesha ku baabi'iyo. Hadda alxamdulilah asxaabay, waxaan idiin sheegayaa wax walba oo iga socodsataa balan waa inaan ii fuliyo. Kaliyeeta subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kaba intaas baa iga iloobina. Waa walaashin qaali ah oo beriti caaliya, kheyr badana idin dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.